Culimaudiinka ismaamulkani Wajeer ayaa si weyn ugu soo horjeesteen xarun quraansaar ah oo laga furay magaalada Wajeer. Culimadani waxa ay sheegeen in goobtaasi markii la furayay aanan lagu wargelinin culimada, sidoo kalena lagu sameeyo waxyaaba aan diinta Islaamka ogolayn. Dowladda sare iyo midda countiga ayay ugu baaqeen inay tallaabo ka qaadaan xaruntaasi.
Wathanaau lilah wasalaatu wasalaam calaa Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Halkan waxaan ogeysanaynaa dadka reer Wajeer oo codkayna maqlaa. Meeshaan waxaa fadhiya culimmadii Wajeer oo mathalaysa labada xafiis, xafiiska maaragtay SUPKEM iyo xafiiska maaragtay Council of Imams. Waxaan rabnaa meeshaan inaan warbixin aan maaragtay dadka aan ogeysiina waxyaalaha soo socda. Midda ugu horeysa, arrimaha diinta ku xisaabsan, waxaan ogeysiinaynaa dadka.